Astaghfirullah atubu ilayh. From the heart, understanding what it means. Oh Allah, I seek your forgiveness and I seek your pardon. Astaghfirullah atubu ilayh. The second thing I want to say is I'm very happy to see a lot of youngsters in the masjid. MashaAllah ta'ala. May Allah keep you all in the masjid as well. And just to keep you all entertained, inshallah, now we're going to have a little question and answer.
Dhammaan jamaacada masjidka waxaan leeyahay saad u fadhideen, uga qayb qaadateen programka, aad baa ugu mahadsantihiin. Waa mahadsanyihiin. Su-aasha koowaad, saddex ka mida waxaad sheegaysaa, saddex ka mida waxyaabaha naarta lagaga badbaado. Saddex waxyaabood oo ka mida waxyaabaha naarta lagaga badbaado.
Tan koowaad waxaa weeyaan oo la yidhi waa midda ugu muhiimsan oo number one ka ah, tawxiidku inuu qofka u sugnaado. Tan labaad waxaa weeyaan salaada qofku inuu iska hagaajiyo. Qodobka saddexaadna waxaan ka dhigi karaa qodobkii ugu dambeeyey ama kii labaad ugu dambeeyey oo ahaa in Ilaahay qofku uu weydiisto inuu cadaabta ka magangeliyo, jannana uu geeyo.
Jazaaka Allahu khayran, waa mahadsan tahay, maasha Allah Maxamed. Su-aasha labaad, afarta khulafo kee ugu weynaa markuu dhintay? Afarta khulafo, khulafaa raashidiin waa garanaysa soo maha? Markii kee ugu weynaa da ahaan markuu dhintay? Bismillah. Halkan magaca.
Okay, waxaan ku qiyaasayaa Abubakar inuu ahaa.
Ya, magacaaga horta sheeg.
Magacay waxaa waa Cabdiraxmaan Maxamuud. Marka haddaa ka jawaab isku daya su-aashaas, waxaa ku qiyaasi lahaa Abubakar. Kale kuma jawaabo.
Waad fiicantahay, waa soo istaagtay, waa dadaashay, maad sixin, laakiin daatada oo caawa waa daatadu waa yaa saxaya kaalay. Su'aalo kale oo Soomaaliya oo dhaqana baa noo jira oo gudoomiye ukun uu noo wadaa, kuwaasaan malaynayaa in ragga saxane iyo ay ka jawaabi doonaan. Haye.
Waxaa waaye Abubakar 63.
Abubakar ninkaasaa yidhi, mid kale ku nasiibso.
Cumar.
Ya.
63.
Mid ku nasiibso, mid kale maad garanaysaa? Ha, haye.
Asalaamu calaykum, magacay maxaa waaye Ayuub, jawaabtana maxaa waaye Cali bnu Taalib.
Labadiinuba waa dadaashay. Yaa kale? Ha, dee mid baaba soo haray. Haye, kaasaa sheegaysaa, kaale waaye, soo kac, soo istaag. Maya, kaale, jawaab ka jawaab, waa saan lagaa qaadan. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Axmed Bashiir Cabdullaahi. Su-aasha jawaabtiisa waa Cumar ibn Khataab.
Mid baa soo haray, Cumar ma ahayn.
Cuthmaan.
Ya, Cuthmaan bin Cafaan, maa sha Allah, maa sha Allah, waa lagu raftay bahashaas. Waxaan ku wareejinayaa ukun, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa su-aasha ugu horeyso, waxaan rabnaa dhallinyarada inaan weydiino dalka Soomaaliya imise webi ayaa marto ama river, imise webi ayaa waddanka Soomaaliya uu leeyahay, webi ama river? Haddii aad sheegto magacyadana waad raacinaysaa, imise webada webi ama afar webi ama shan, magacyadooda inaad sheegtaa lagaa rabaa. Soo istaag. Qofka magaciisa saddexan ayuu sheegayaa, su-aashana uu ka jawaabayaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiqaadir Makaraan. Su-aashadaa isku dayo waa Jubba iyo Shabeelle.
Waa Jubba iyo Shabeelle, waa sax, waa ku mahadsan yahay, inkastoo lagu qabsaday oo la yiri dhallinyarada ka mid baa waddanka ku dhalata. Waxa weeye dalka Soomaaliya waxa ugu badan oo caalamka uu u dhoofiyo maxay tahay? Waxa ugu badan ee caalamka uu u iibgeeyo Maxay tahay? Aan ku celiyo: waxyaabaha Soomaaliya export uu u sameeyo oo dibadda uu u iibgeeyo maxay yihiin? Magacaaga saddexan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacay waa Zubeer Qaasim. Su-aasha jawaabteeda waxa waye dahab.
Maasha Allah, dhulkeenna waa sax, dahab uu leeyahay, dahab wuu ka buuxaa, laakiin insha Allah waa soo saari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa dadaasha.
Magacay maxaa waaye Ayuub. Jawaabtana maxaa waaye xoolo, xoolaha.
Xoolaha, maasha Allah.
Waa sax, waxyaabaha ugu badan ee annaga aan iibgeyno waa xoolaha nool, maa xoolo dhintay iyo xoolo la qalay. Waa runtii waxa labaad oo aan iibgeynin waa qudaarta uu ugu horeeyo muuska. Waa mahadsantihiin. Su-aasha saddexaad waxaan rabaa insha Allah si fiican ha loo dhegaysto. Waa mahadsan yahay, waddankeena dahab waa leeyahay, waa sax. Su-aasha saddexaad waxaan rabnaa in dhagaha la furo. Dadka Soomaaliyeed waxaa hiddaha iyo dhaqanka u ah, cuntada hiddaha iyo dhaqanka u ah ee laga cuno maxay tahay? Dadka Soomaaliyeed cuntada hiddaha iyo dhaqanka u ah, tusaale nimankan aan wada nool nahay ee deriska nala ah, waxaa caan ay ku yihiin maxaa yidhahdaa injeerada iyo dibsiga ama right. Annaga maxaa hidiya dhaqan noo ah oo sidaasoo kale aan u cunaa?
Asalaamu calaykum. Number one, digir. Number two, bariis iyo moos.
Waa mahadsan yahay. Waa sax. Annaga cuntada aan tabcanno waddankeenna waa galleyda iyo digirta. Intana waxaan ka samaysanaa soorta iyo muufada iyo canjeerada. Annaga waxaan dhaqanka u leenahay waa galley oo badar oo soor aan ka dhiganno, marna canjeero ka dhiganno, digirta marna aan ka dhiganno muufo, marna aan ka dhiganno bariis iyo digir aan ku karsanno ama waxyaabo kale aan ku qabsanno. Marka wuxuu leeyahay eertaa buu leeyahay. Mahadsan yahay. Su-aasha ugu dambayso waa gabagabadii. Waxaan rabaa Soomaaliya waxaa la yidhahdaa wuxuu ku yaallaa Geeska Afrika. Maadaama Geeska Afrika uu ku yaallo dalka Soomaaliya, imise waddan baa xuduud la leh? Imise waddan baa Soomaaliya xuduud la leh uu la wadaagaa? Okay, meeqa waddan ayuu dalka Soomaaliya border la leeyahay? Borderka ama badda ha noqdo ama berri ha noqdo.
Asalaamu calaykum. Magacayga Cabdiraxmaan Ciise la dhahaa. Haddaa su-aasha ka jawaabo, waa Jabuuti, Kenya, Etoobiya, dhinaca baddana waa Yemen iyo soma.
Maasha Allah, ha la siiyo. Wuu mahadsan yahay ninkaas waa suu u sheegay. Annaga dhanka badda iyo dhanka berrigaba waxaan la leenahay waa Jabuuti, Yaman, Ethiopia, Kenya waa la leenahay. Marka dadba waxay yidhaahdaan Tanzania waa la leenahay xuduudda, laakiin layskuma raacsana dhanka badda, laakiin layskuma raacsana. Waa mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad